Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan daawadayaasheena sharafta leh ee ku xiran janalkeena. Rasuulullaahi Muxamed sala Allahu calayhi wasalam marka uu khushuucayo waxaa la wada khushuuci jiray noolayaasha dhammaantooda. Nabigeena Muxamed calayhi salaatu wassalaam wuxuu Alle subxaanahu wa tacaalaa siiyey mucjisooyin aad u fara badan. Balse daawade, ma og tahay in maalin maalmaha ka mid ah nabigeena Muxamed calayhi salaatu wassalaam intuu buur dusheeda ku istaagay, kadibna buurtu ay si xoog ah u gilgilatay? Markaas buu rasuulku calayhi salaatu wassalaam ku dhuftay cagihiisa, kadibna buurtii ayaa isla markiiba joojisay gilgilashada. Balse maxay buurtu la gilgilatay markii hore? Maxayse gilgilashada u joojisay markii uu nebigu ku dhuftay calayhi salaatu wassalaam? Buurtu markii ay ogaatay in xabiibkeena Muxamed calayhi salaatu wassalaam cagihiisu ay ku taagan yihiin, ayay bilowday in ay gilgilato qiiro darteeda. Qisadan aadka u xiisaha badan ayaan ku falanqayn doonaa muuqaalkan gudihiisa, balse ka hor inta aanan bilaabin, fadlan daawade ha iloobin muuqaalka inaad like saarto. Haddii aad inagu cusub tahayna, fadlan ha iloobin janalka inaad sabskrayb saarato si aad inoo dhiira geliso, gambaleelkana furo si ay kuu soo gaaraan muuqaaladeena xiga. Yaquulu Caliy bnu Abi Taalibin radia allaahu canh, Caliy bnu Abi Taalib Allaha ka raalli noqdee ayaa wuxuu yidhi: Bacda ghaswati Uxud ibtacada kathiirun min almuslimiina can jabali Uxud. Dagaalkii Uxud kadib waxay qaar fara badan oo muslimiinta ka mid ah ka fogaadeen buurta Uxud. Liannahu istushhida fii safxihi wa sahlihi 70 min khiyaari asaxaaba. Maxaa yeelay waxaa buurta Uxud dhinaceeda iyo waadiyaasheeda ku shahiiday 70 ka mid ah kuwii ugu xulsanaa ama kuwii ugu waaweynaa saxaabadii nabiga calayhi asalaatu wassalaam. Wadahaba rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama fawaqafa yowman calaa Uxud wa sallaa calaa shuhadaa'i Uxud. Maalin maalmaha ka mid ah ayuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam intuu baxay oo uu Uxud dusheeda ku istaagay wuxuu ku tukaday shuhadadii ku shahiiday dagaalkii Uxud. Wa macahu Abubakar wa Cumar wa Cuthmaan, wa fii riwaayatin Cumar wa Caliy. Waxaana nabiga sala allahu calayhi wasalama la socday Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan, halka riwaayad kalena ay sheegayso in Cumar iyo Cali ay la socdeen. Wa baynamaa naxnu calaa Uxudin id biuxudin yahtaz. Innagoo ku sugneen Uxud dusheeda ayaa waxaa dhacday in ay gilgilato buurta Uxud. Waidaa birasuuli yabtasimu wayartaficu qadamahu aldaahirati wayadribuhaa cala aljabal. Markaas buu rasuulku calayhi salaatu wasalaam isagoo dhoola caddaynaya cagtiisii sharafta badnayd intuu kor u qaaday buurta ku dhuftay. Wayaquulu: uthbut Uxud. Wuxuuna rasuulku calayhi salaatu wasalaam ku yidhi: Uxuday joog oo jooji gilgilashada. Wa can Anas ibnu Maalikin radia allaahu canh, waxaa Anas ibnu Maalik Allaha ka raali noqdee laga wariyey, anna rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam sacida Uxuda, in rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu koray Uxud dusheeda, wa Abuubakrin wa Cumar wa Cuthmaan, isagoo ay la socdeen Abuubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan. Farajifa bihim, markaas bay buurtii Uxud la gilgilatay. Faqaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, markaas buu rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi: uthbut Uxud, Uxuday joog oo jooji gilgilashada.
Fa innamaa calayka nabiyun wa sidiiqun wa shahiidaan. Waxaa dushaada saaran nabiga iyo Abubakar Sidiiq iyo labada shahiid oo kale ah Cumar iyo Cuthmaan, radia Allaahu tacaala canhum ajmaciin. Waxaa jiraan waxyaabo markaad eegto aad u malayso in ay jamaadaad oo keliya yihiin, balse markuu Rasuulku calayhi salaatu wasalaam joogay waxay noqonayeen kuwo caqli leh oo waxna maqlaya oo waxna u xiisaya oo waxna jeclaanayay. Buurta Uxud oo ahayd buurtii Nabiga sala Allahu calayhi wasalama jeclayd, sidoo kale waxay maqashay hadalkiisa markii uu ku yidhi uthbut ama jooji gilgilashada, isla markaasna waa ay ateecday amarkiisa oo waa ay joojisay gilgilashada. Balse maxay ahayd sababta uu buurta Uxud u jeclaa Nabiga calayhi salaatu wassalaam? Facan Anasin radia Allahu canhu qaal: kharajtu maca rasuulillaahi sala Allahu calayhi wasalam ilaa Khaybara akhdumuh. Waxaa Anas binu Maalik radiallaahu canhu laga wariyey in uu yidhi: kharajtu maca rasuulillaahi sala Allahu calayhi wasalama ilaa Khaybara akhdumuh. Waxaan Rasuulkii Alle sala Allahu calayhi wasalama la soo aaday Khaybar xaggeeda anigoo u khidmaynaya. Falamaa qadima annabiyu sala Allahu calayhi wasalama raajican wabadaa lahu Uxud. Markii uu Rasuulku calayhi salaatu wasalaam ka soo laabanayay Khaybar oo ay u soo muuqatay buurta Uxud, ayuu wuxuu yidhi: haadaa jabalun yuxibbunaa wanuxibbuh. Buurtaani oo ah buurta Uxud waa buur innaga ina jecel oo innaguna aan jecelnahay. Wuxuu Alle subxaanahu wa tacaalaa buurta Uxud ku mannaystay waxyaabo ay la gaar tahay oo lagu jecel yahay, sida uu Alle yidhi subxaanahu wa tacaalaa: وإن من الحجارة لما يتفجر منه الأنهار وإن منها لما يشقق فيخرج منه الماء وإن منها لما يهبط من خشية الله وما الله بغافل عما تعملون. Waa aayadda 74aad ee Suuratulbaqara. Buurta Uxud waxaa lagu tiriyaa in ay ka mid tahay buuraha jannada. Waxaa buurta Uxud dhexdeeda ku shahiiday nebiga adeerkiisa oo ah shuhadada sayidkooda Xamsata binu Cabdilmutalib radia Allaahu tacaala canhu wa ardaah. Sidoo kale waxaa halkaas ku shahiiday 70 kale oo ka mid ahaa saxaabadii Rasuulka calayhi salaatu wassalaam oo ka kala tirsanaa muhaajiriinta iyo ansaarta radiallaahu tacaala canhum ajmaciin. Rasuulkeena Muxamed calayhi salaatu wassalaam ayaa si aad ah uga murgooday 70kaas saxaabi iyo weliba adeerkiisa radiallaahu tacaala canhum ajmaciin. Sababta ay buurta Uxud u gilgilatayna waxay ahayd qiiro iyo weyneyn ay weynaynaysay Rasuulkii Alle sala Allahu calayhi wasalam, ama muujin ay muujinaysay farxaddeedii ay ku faraxsanayd in dusheeda uu koro Rasuulkii Alle sala Allahu calayhi wasalam, ama iclaamin ay iclaaminaysay shucuurteeda iyo jacaylkii ay u qabtay Almustafa Almukaram Rasuulillaahi Muxamed sala Allahu calayhi wasalam. Hada wallahu tacaala aclaa wa aclam, wsala Allahu wasalama wbaaraka calaa sayidina Muxammadin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaasheena sharafta leh, fadlan ha iloobina muuqaalka inaad like saartaan oo aad la sii wadaagtaan asxaabtiina. Haddii aad inagu cusub tahayna, fadlan ha iloobin channelka inaad subscribe saarato si aad inoo dhiiro geliso, gambaleelkana furo si ay kuu soo gaaraan muuqaaladeena xiga.